Waxaa mamnuuce, Soomaali ka mamnuuce, in lagu faafiyo fikir qaldan oo raafidi ah. Waxaa Soomaaliya ka mamnuuce fikir shiici ah in la soo geliyo. Anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, qof walbo isku dayana dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay ku qaban doonaan gacan adag. Soomaali dad muslimiina waay, sunniyiina waay, calaa madhab alimaam Shaaficiya waay. Wax walboo shacab kala qaybinaya ma ogolin. In walaalayaal Soomaaliya shiici la soo geliya ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Abadan, xaasha wakallaa. Marka ay tafriqa oo Soomaaliya lasoo dhexgelinaaye, dadka masaakiinta ah oo duruufaha ku nool loogu faa'iidaysanaaye, ma ogolin, mana oggolaan doonna. Dowladdana Soomaaliyana way ka go'an tahay arrintaas. Marka.